Wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 16-ka bisha toddobaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynana. Qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo war aan laga filanaynin soo saaray dagaalka ka socda marinka Gaza oo shacab fara badan lagu laayay saacadihii lasoo dhaafay ee siyaasadda ku gadaaman ayaana xubinta ugu dambaysa ku eegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Balse marka hore, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee dhowaan ka badbaaday khaarijinta lala beegsaday ayaa waxa uu magacaabay qofka uu noqon doono madaxweyne ku-xigeenkiisa haddii uu guulaysto. Ninka uu magacaabay ayaan loogaga fadhiin oo hadda ka hor ku tilmaamay Donald Trump laftigiisa inuu yahay Hitlerkii Maraykanka. Ninkii kuugu yeeray Hitlerkii Maraykanka, sidee jagadan ugu dooratay? Waana ninkii ka joojiyey inuu ololeeyey in fara badan Israa'iil in laga joojiyo hubka dagaalka Gaza ka socda awgeed. Maxaa isbedelay? Xubintaas ayaanu ku bilaabi doonaa. Waa kan Maxamed Cawaale, ila soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan. Waqtigiina qaaligana kaga mahad celinaa. Ustaad, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay.
Waqtigaaga qaaligaa iyo faalayntaadaba aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeedna abaal fara badan bay ku haysaa oo siyaabo kala duwan ugula soo xiriirto. Mahadsanid. Intaas haddaynu ka gudubno, DJ Vance inuu ka dhigi doono madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ama u dooran doono inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka haddii Donald Trump uu guuleysto, arrin loo fadhiya ma ahan. Bal Donald Trump dib loogu yaro kaadiyo, ninkaana waa kuma?
JD Vance, Senator Vance, waxa weeye waa senator ka soo baxa gobolka Ohio. Ilaa inta uu senatorka ahaana aad ugu caanbaxay horta hadallo maaragtay cusri leh oo dadka immigrantka uu ku weeraro, oo inta badiya qolada maaragtay Republicanka madaxdooda inta badiya waxay isticmaalaan habab inay iska dhigaan racist baan ahay amba dalkaygan difaacaya, conservative waxay ka dhigantahay bay yidhahdeen waa badbaadiye amba maaragtay kayd waxaan keyd garanaynaa dhaqankayga. Marka taabu isagoo ku caanbaxay. Sida aad sheegtayna marka aad ka hadlaysayna, waa kii 2016-kiina aad u weerarayay waayada weliba uu ahaa shaksi maaragtay cod dheer, laakiin codkiisa isagiyo dhowr kale oo Republicana xitaa aad u weerari jiray Ilhaan Cumar iyo guruubyada maaragtay ay hablaha kale ee iyaduna ay maaragtay ay colleague yihiin. Ha, marka laakiin su-aasha la isweydiinayo muxuu ku doortay, muxuu ku soo kordhinayaa horta?
Su-aasha intaana u gudbinin, maxaa sababay inuu ugu yeero Donald Trump Hitlerkii Maraykanka? Waa suu asagoo hadalka u dhigay inuu ugu yeero, maxaa sababay iyo colaadaas sooyaalka ahayd ee labadaa nin u dhexaysay?
Horta intooda badiya colaad maaha, waa siyaasad bay u isticmaalaan ereyadani caadifadda leh. Isagu wuxuu u isticmaalayay kolkaa waxay cabsi ka qabeen Donald Trump oo inuu Republicanka gacanta ku dhigo. Waa dhalinyarta maaragtay isaguna rajaynayo oo leh maaragtay han buu u leeyahay isagoo ku dhiisay inuu madaxtinimada cararo. Laakiin wuxuu u arkayey Donald Trump inuu ilbaab laga watay, laakiin imika waxaan u arkay in compromise uu fahmay Donald Trump inuu ninkana u baahan yahay. Maxaa yeelay gobolka uu ka soo jeedo waa gobol gobollada loo yaqaano swing state baa la yidhaha. Waa gobollada la garanaynin sida dhanka u codaynayaan oo u codayn kara Democrat ama u codayn kara Republican, iyaga iyo Pennsylvania. Marka labada gobol ee maanta isku soo dhacay, gobolkii Pennsylvania ee lagu toogtay in lagu dilo la doonayay, gobolka qulis maanta horta Donald Trump cishooyinkani caroos buu yahay, waayo pollkiisi xoog buu u kacay. Wuxuu isaguna doonaya inuu capital
codbixiyaasha.
Codbixiyaasha inuu kusoo jiito oo loo yaqaano maaragtay iyagu yidhahdeen sympathy amba aan Soomaaliga odhan karno beerjileec uu ku helay arrinkaasi. Marka taasina waa inuu ka faa'iidaystaa si deg dega intay shucuurtaa jirto oo uu u tuso codbixiyaasha waka weliba khaasi ahaan midigta amba maaragtay conservativeka inuu yidhahdo waka anigu nin conservativeka baabi'inay maya, conservative baan ahay, ninkana waa nin dhalinyar ah oo conservative ah, waxaanan ahayna buu leeyahay isagu Ciddu wuxuu doona hadday la igu tilmaamo, ila isaga waxa lagu dhaliilaa qofku hadduu hadal qura maalin ka yidhaahdo ma iloobo, waa nin cuqdadaysan, waa nin hadhow ka aargoosanaya. Marka taasina wuxuu isku dayaa inuu masaxo taa.
Waay, haddii aynu arrimahaas kasoo tagno, waxaynu ognahay ninkan DJ Vance in uu ka mid ahaa dadkii farakutiriska sida weyn uga yimi Israa'iil in hub loo diro dagaalka Gaza ka taagan awgeed. Arrintaasu maxaa ku kalifay? Waa maxay siyaasadiisa ku wajahan arrinta?
Horta Senator Vance, senatarada sidaan haddan usoo sheegay codadka dheer, laakiin loo yaqaano opportunist wey. Xitaa qudheeda anugu ma qabo, waxaad arki doonaa dhowaan inuu haddana uu taageerada amba uu falsafada uu wato Donald Trump ninkoo taageerayo oo leh Israa'iil waa in hub la siiya, Xamaas la baabi'iya. Waayo kolba hawadu siday socoto, waa siyaasiyiinta Maraykanku waxay la socdaan hawada shacabka. Marka shacabkii markuu hadduu arkaan maaragtay shacabkii inay kasoo horjeesanayaan, aad uga soo horjeeda maanta Maraykankii xasuuqa Israa'iil geysanayso, intooda badiyaa waxay kolba dhan bay isku leexinayaan, kolba dhankii ay u arkaan weliba constituencygooga. Constituencyga la yidhaahdo waa meesha isaga laga soo doorto.
Si fiican baan ku afgartay. Waxaan jeclahay inaan dadka tusno muuqaalkan aadka u kooban oo sakanada soconaya, ninkii ku eedaysnaa inuu toogtay Donald Trump oo xilliguu iskuulka ka qalin jebinaya. Muuqaal ah aad noo soo dirteen qaar idinka kamid ah saxaafadda Maraykankuna aad u hadal hayso. Waa kana, daawasho wacan.
Thomas Crooks.
Ninkaan hadda idiin muuqdo ma ahan, uu soo socda.
Haley Madison Rapali.
Waa ninka Donald Trump inuu toogtay ku lagu eedeeyey 2 sano ka hor markuu iskuulka sare ka qalin jebinayey. Muuqaalkii hadda ka hor aan idiin soo gudbinay iyo isagu waa far iyo waa laba qof oo waan raalli ahaada. Muuqaalkii aanu hadda ka hor idiin soo gudbinay oo sawirkiisa aanu soo xiganay u horreeyey iyo shakhsigaanu markaad wejigooda eegtid waa identical, waa saas oo kale oo qof aan la kala saari karinin weye. Waxaana muuqata sawirkaan idinla wadaagnay inuu ahaa kii saxda ahaa. Waad ku mahadsantihiin Soomaalida noo soo dirtay. Ustaad Maxamed, adaan intaas ogaga baxno xaaladda Gaza oo aad iyo aad iyo aad u liidata, gaar ahaan saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iiliyiintu weeraro arxan la-aana meelo kala duwan ay ka geysanayeen ayaa noo soo socota. Dhaawaca iyo dhimashada lama qiyaasi karo, balse intaa ka hor Zelenski ma riyoonayaa mise waagii waa ku baryay?
Zelenski horta maanta wuxuu arrinka uu ka hadlay horta waxay ku noqotay dadka qaarkood in uu haddeed uu jabay, waayo wuxuu ogaaday shirarkana ay reer galbeedku cilaaminayaan inuu waxba ka shaqaynayn. Marka wuxuuba ku baaqay inuu Russia ay kasoo qayb gasho shirkan. La'aanteed buu yidhi dalka Russia waxba ma hagaagayso, waayo waxaan rabnaa buu yidhi nabadgelyo taama ah oo maaragtay ahaata joogto ah. Laakiin dowladdii Russia way ku qosleen. Afhayeenka madaxtooyada Kremlinna wuxuu yidhi annaga nanooma yeedhiye buu yidhi. Wax la soo dubayna haddaan si maaragtay dadban oo toos anugu dhigo, annaga wax nanooma yeedhiye buu yidhi, wax dadka la soo dubtayna annagu ka qayb gali mayno.
Marka xaaladda Ukraine oo haatan laga sii dayrinayo oo la leeyahay ciidamadii Ruushka waa kusii siqayaan, dhimashada ciidamada Ukraine half a million bay kor u dhaaftay, dhaawaca warkiisa badaa, any moment now inay Ukraine isdhiibto ayaa laga baqayaa. Zelenski inuu dadkiisa iyo dalkiisa badbaadiyo iyo inuu u hoggaansamo midowda NATO, keedan ugu jirta?
Horta hadalkan uu tuuray qudhiisa anigu uma qabo inay hadal isaga ka yimid oo hadal loo soo dhiibay. Maxaa yeelay isagoo hadalkaa tuuray haddana wuxuu uu maaragtay ku barbaraarayay ama ku farxayay inay Maraykanku u ogolaadeen, tiradeeda ma sheegay buu yidhi, F-16, maaragtay diyaaraddii dagaalka u dambeysay, nooca u dambeysay. Marka xaggee iska qabanaysaa hadduu nabadgelyo doonayo? Markaabaa laga yidhi imisaad u malaynaysaa? In nagu filan ma odhanayo, laakiin inay nakafaynayso, laakiin in nagu filan oon dalkayga ku difaacana buu yidhi.
Marka xaggee iska qabanaysaa nabadgelyanaan doonaynaa, haddana uu doonayo in la hubeeyo oo weliba F-16 uu ka digay madaxweynihii Ruushka Putin.
Haddii F-16ka la siiyo Ruushku, waxay ogaga dhigan tahay NATO dagaalka inay toos usoo gashay, inkastoo haatan ba laleeyahay way ku jirtaa, laakiin F-16ku waa fariin cad oo ka dhan dowladda Ruushka ammaankeeda ayuu u arkaa. Dagaalkii saddexaad ee adduunka oo NATO iyo Ruushka udhexeeya miyaan arkayna?
Dabcan ha, waayo F-16ku waa diyaaradii noocii u dambeysay gaadhaysa ilaa ay Moscow garaaci karta. Taasi hadday ay dhacdana, ay weliba marar jeero badan ay dowladda Russia uga digtay, waxaa dhici karta inay toos ay u burburiyaan Kiev ama ay halbowlaha dowladda idil Zelenski. Waayo ilaa iminka waxa ay dadku isku qaldaan, Gaza waa dad la xasuuqayo, laakiin Kiev Russia xasuuq kama aha. Russia waxay ugu tala gasho inay infrastructureka, halbowlaha hubka meesha u yaali, kaydka u yaaliyeen iyo telecommunicationka iyo aduu wixii alla wixii infrastructure ay leedahay militariga Ruushka inuu ka burburiyo ujeedadeedu. Laakiin tani isma qabanayso. F-16 baana nala ogolaado la siinaya, waa saad sheegtay, waa dagaal toos ah. Sidaa daraaddeed waxay Russia ay ugu kalsooneen. Mar baana Russia la dagtay oo la khiyaamay waktigii ay soo galeen Kiev oo uu yiri waa seexaya, uu Boris Johnson, ra-iisul wasaarihiinii hore, uu la hadluu yiri ha aqbalin, oo waktigiina xitaa Erdogan uu ku jiray. Laakiin uma malaynayo dowladda Russia inay dib dambe waxa, laakiin dagaalkan saad sheegtayna aad buu u daba dheeraan doonaa haddii la yidhaaho Ilaahay uma.
Daawadayaal, waxaa jiray shirkii March 2023kii uu shir guddoominayey, gogashana uu dhigay madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa waxaa la isugu soo dhoweeyey dowladda Ukraine iyo Ruushka. Heshiiskii markii la saxiixi lahaa ayaa waxaa lagu soo warramayaa markaas in la xagal daaciyey, taasoo sababtay markaas inuu dagaalku sii dheeraado. Cunaqabatayntii inay shaqayn weyda ayaa muuqata. Ruushku inuu soo kabsanaya ayaa la sheegaya, ciidamadiisa qarka inay u saaran yihiin meelaha halis oo markaas Ukraine muhiim u ah ayaa muuqata. Waxaa laysku hayana inay Ukraine ka noqoto, inaysan xubin ka noqonin NATO, NATOna ay ka durugto Ruushka ardaygiisa weeyaan. Meesha dhinaca kale dooda la leeyahay maya, saas maahane, waddan xore ayuu ku duulay, loomana dulqaadan karo madaxweynaha dalka Ruushka. Waayahay, qodobkaas aad iyo aad ugaga muhiimsan, culayskiisana iskale, shacabka reer Falastiin 9 bilood lasoo dhaafay weeraro lixaad leh oo aan loo kala aabayeelin, sida hay-adaha xuquuqul insaanka iyo UN-tu ay sheegayaan, ayaa ka socda. Dadka ilaa iyo haatan la dilay 40,000 ay barmageeda ah ayay kor u dhaafeen, oo 75% la sheegay inay yihiin dad ayagu markaa masaakiina oo aan waxba galabsanin. Welina weeraradan waa socdaan, wadaxaajoodkii dhinac bay ka socdaan. Netanyahu wadaxaajood iyo wadahadal ma rabo ayaa lagu soo warramaya, inuu waktiga sii teeseeta dheeraystuu rabaa. Maalmaha bilaha Donald Trump u dhiman ayuuna sugayaa, inkastoo lagu soo warramaya dagaalkii Xisbullah in hadda xoogaa la hakiyey oo laga hor istaagay, cabsi ay Israa'iiliintu qabaan iyo Maraykanka oo ka biyo diidan in dagaal kale la furo, meesha Biden uu doonayo in ilaa wa ilaa doorasho ka hor dagaalka lasoo afjaro, dabadeedna uu guul ku tago doorashada, uu yidhaahdo dagaalkii waa soo afjaray, Israa'iilna waa u hiiliyey. Maxaa kuu baxay?
Horta waxaa ii baxay, Israa'iil waxay rabtaa iyadu, weliba Netanyahu, in uu isagu ujeedadiisa shacabka Falastiiniyanka inuu ciqaabo oo xasuuqa inta leeg. Iminka dhowrkii cisho u dambeysay waa iskuulle waxay beegsanayaan, waa ubad iyo dumar. Waxaad xitaa sawirada aad arkaysaa ubadkii iskuulladiidii dhex jooga ay ku durburburiyeen. Maxay uga dan leeyihiin? Waxay uga dan leeyihiin inay madaxa isku geliyaan Xamaas iyo shacabka Falastiin, inay kala jaraan. Mana kala jari karaan, waayo iyagu baranbaandhaha iminka afuufayaan. Waxay leeyihiin waxa oo dhan ugu wacan bay leeyihiin waa Xamaas. Xamaas hadday isdhiibto, ay hubka dhigto, shacabka Falastiiniyankana, waayo kolba waxay ku marsiyoonayaan waxa ku jiray hogaamiye Falastiina xaggan ku jiray, hogaamiye kale oo Falastiina xaggan ku dhuumanay, Xamaas baa xaggaa dhex joogta oo ka dagaalamaysa. Laakiin ujeedadoodu sidaa maaha. Or professorkii aad soo qaadatayna waa kii u caddeeyey oo waa kii yidhi ujeeddada loo dalaya inana waali buu yidhi. Waxaa la rabaa dadka, waa hadalladan ku hadli jirna un, dadkan in la xasuuqo, meesha laga tirtiro, hadhow toolana meesha inta soo hadhayna loo eriyado ilaa iyo Masar. Taasina ma dhacayso.
Ilaahay idanka Ilaahay, idanka Ilaahay, Ilaah baa difaacaya dadka, Ilaah baa u maqan. Laakiinse waxa kaloo anigu aan la yaabanahay oo ciyaarta la ciyaarayo iyo dowladaha Muslimka iyo Carabuhu ay weli intaa ay aaminsan yihiin. U fiirso iminka xabaddii lala beegsaday Donald Trump, durba waxaa loo isticmaalayaa si Gaza looga hadal, dadkuna uga niyad jabaan. Iminka wixii markuu socdo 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 socdo, dadkii way ka niyad jabaan, waxay noqonaysaa wax caadiya. Waxaad moodaa iminkaba xitaa sidii kolkii hore loogu ololeynayay inay shacabiyadii reer galbeedku ka soo degayaan. Waa strategiga iyaguna ay wataan Israa'iil iyo reer galbeedku. Kolleyba dadkan way daalayaan, ilaan dhaqaale u baahan yahin, banaanbaxan cuna loo baahan yahay, biyaa loo baahan yahay. Laakiin iminka xitaa arag, xitaa ujeeddada xitaa senatorkan iminka madaxweyne ku-xigaha usoo qaatay Donald Trump, headlineka oo dhan bay haystaan maanta, TVyadii oo dhan bay haystaan.
Marka Ustaad Maxamed, haddaan ku fahmeen, waxaad adigu aaminsan tahay weerarka Trump wuxuu ahaa mid qorshaysan oo arrintaas Gaza ka socota lagu marar habaabinayay, mise laba arrimood oon shuqul isku lahayn oo kaafiya kala dheeriya, laakiin haatan dhinaca kale loo rogi karo, saxaafaddu ay ka faa'iidaysan kartaa u aragta?
Anuu tadambaan u arkaa. Horta Maraykanka taariikh buu u leeyihiin maarata madaxda la dilayo inta badiyaana waa inta badiyaana dadkay waalaanay, waa wax ka yimaada dowladda ka timaada weeye. Maxaa yeelay yar ka yar iminka isagoo meesha soo sii fuulaya, maasha Allah, British Somali TV inigaa ugu horreey oo adigii ka hadlayay ee dadka tusay si fiican ugu bayaamiyey. Haddana waxaa looga dhigayaa dadka inuu soo huluushay. Waa mamnuuc. Waqtiba waqti xitaa hadduu qof jira uu booqday madaxda Maraykanku markay imanayaan, waa Bill Clinton aan helay, weliba invitation baan helay, ilaa laba block, saddex block yaa xidhan. Markaad soo gelaysid xitaa waa lagu baarayaa. Marka inuu qof idiloo madaxweyne ahaan jiray inuu salaan iska soo qaato, uu dhigto oo meel dhigto, fuulo, uu weliba booliis baa ka daba tegey bay ku leeyihiin. Markaasuu qorigii ku jeediyey, booliiskii uu iska soo dhaadhacay, Secret Servicekii dushay joogaan. Kolkuu xabadda tuuran loo lagu dhejiyey, waxa la doonaya inuu madaxa jebiyo, kolkaana lagu dhejiyo sidii John F Kennedy sheekada lalaa, wuxuu ahaa maaragtay qof kule oo ina yaroo dhibaataysan. Tan oo kale waxaa ku dhacday George Wallace oo ahaan jiray governorka Alabama, isagoo campaign samaynaya Maryland. Ina hadda u fiirsana, kani waa 20 jir, kaana 21 jir buu ahaa. Waa dhalinyar cuqdadaysan oo xumaan lagu geliy yaa la isticmaalaya. Marka iskuma jirto, ma odhan karo waa arrinka Gaza daraaddeed. Taa xitaa waxay waagaa isticmaaleen berigii Robert Kennedy la dilay, Los Angeles lagu dilay isaguna 68-kii. Waxaa joogay, waxaa meesha maqaxayadda ka shaqayn jiray oday, imika waa oday, Sarxaan Maxamed Sarxaan la odhan jiray, u yaqaaniin Sarxaan Sarxaan, Palestinian buu ahaa, isagaa dilay. Laakiin waa dambe waxaa la ogaaday kuwa dabadiisa joogayna madaxa kaga jiideen. Marka waxyaalahani Maraykanka waa ka dhaqa weye. Waxaana loo isticmaalaa siyaasadda kolka in loo rogto dhankii la iminka Donald Trump iyo xulufadiisu waxay u roganayaan advantagekooga si ay ku soo jiitaan shacab. Ay nimankani Zionistigana waxay u isticmaalayaan mediaga America haysta inay kaga dheereeyaan Gaza waxa ka socda. Laakiin berihii bulshadaa jirta, berihii bulshadaa jira oo dad badan oo Maraykana iyagaa wax hadalayaba jira. Iminka Gaza waxaad moodaaba inay ay iska xidheenba sidii waaya samayn jireen.
Garti daawadeen, waxaa muuqata Donald Trump siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba in uu ka faa'iiday weerarkii lagu qaaday habeenkii Sabtida ahayd. Warar kala duwan ayaa soo baxaya iyo weliba faallo iyo dood aad iyo aad u adag cidda ka dambeysay iyo inay booliisku markaas ay lug lahaayeen ama laamaha ammaanku, iyo inay arrintaanu ahayd arrin markaas ka timid dhinaca laamaha ammaanka habacsanaan ka muuqatay. Xataa waxaa la eedeynayaa dumarkii meesha joogay ee Secret Serviceka ka muuqda ee xubnaha ka ahaa, qaarkoodna ayba hogaaminayeen, in ay ku guuldaraysteen. Qaar dadku waxay ku doodayaan inay haween rag ilaalisa markii horeba khalad bay ahayd, hawshaa waxaa loo baahnaa ayay leeyihiin in rag loo dhiibo meesha. Qaarna ay leeyihiin maya, saas maahane, haw shaqada waa loo sameeyaa. Dood fara badan ayaa Maraykanka ka socota, doorashooyinkana aad iyo aad u saameyn doonta. Maxamed, 100% waa ku mahad celinaya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Walaalayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaanu kana kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.